إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الرهن، قال: باب الرهن عند اليهود وغيرهم. الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم من يهودي طعاما ورهنه درعه. باب الرهن عند اليهود. Yahuudda dayn laga qabo in loo rahan dhigo iyo wagayrihim, ay gayri alyahuudi min gayri ahli lislaam, yahuud waxaan ahaynoo min gayri ahli lislaam ah. Dadka muslimiinta mucaamalada dhex maraysa iyo deymaha ay kala qaadanayaan in rahan loo dhigo dayntaasi dee shaki kuma jiro, oo aayadda qur'aankaahi mu'miniinta bay la hadlaysay, laakiin hayra almuslimiin min alyahuudi wagayrihim, yahuud iyo kayrkoodba daymaha daymo ma laga qaadan karaaoo ma lala tacaamuli karaa? Hadday haah tahay, rahan ma loo dhigi karaa dayntaas? Alaswad, wa huwa Alaswad ibnu Yaziid, can Caaishata radia allahu canha qaalat: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa ka iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudi ah, dacaaman, dacaam buu ka iibsaday, warahanahu, wuxuuna u rahan dhigay dayntaas, dircahu, dircigiisii uu ku dagaalami jiray. Idan halkaa waxaa ka soo baxday in lala tacaamuli kara yahuud iyo kayrkeed oo min ahli lkufri ah, haddaynan ahlu xarbi ahayn. Dabadeedna tacaamulka iyo mucaamaladii lala mucaamalooday iyo iibkii iyo daymihii laga qaatay in rahan loo dhigi karo, maadaama Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalama nin yahuudiya uu la tacaamulay oo cunto ka iibsaday, dabad weliba mu'ajal ah oo dayn ah, dabadeedna dircigiisii uu u rahan dhigay. Baabu ida ikhtalafa alraahinu waalmurtahinu wanaxwuhu falbayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddaca calayhi. Ibnu Abi Mulayka qaala: katabtu ila bni Cabbaas fakataba ilaya ina الnabiya sala allahu calayhi wasalama qadaa ana alyamiina cala almuddaca calayhi. Baabu ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, alraahinu, ninkii rahanta dhigay, iyo walmurtahinu, ninkii rahanta loo dhigay, iyo wanaxwuhu, wixii la mid ah oo min alkhusuumaat ah, waxyaalaha la isku sheeganaya ah, falbayinatu, bayinada iyo markhaatigu, cala almuddaci, muddaciga wax sheeganaya baa markhaatiga laga rabaa, jihadiisuu ka imanaya. Walyamiinu, dhaartuna, cala almuddaca calayhi, kii wax lagu sheeganayey. Macnaheedu waa sidee? Rahan baa dayn loo dhigay, rahantii baa la isku khilaafay. Ninkii rahanta dhigay Iyo ninkii rahanta loo dhigay oo loo dhiibay, ama caynteedii baa la isku khilaafay, ama qadarkeeda la isku khilaafay, ama cadadkeeda la isku khilaafay, ama qiimaheeda la isku khilaafay, miday noqotoba khilaaf un baa yimid. Ninkii raahinka ahaa ee rahanta dhigay iyo kii rahanta loo dhigay oo loo dhiibayba, labadoodii baa isku khilaafay. Markaas baa waxaa la isla tegey, khusuuma dhacday, maxkamaddii baa la isla tegey. Haddaad qaadiga loo soo dacwoodo tahay, seed u xukumi marka? Ila ninkani wuxuu leeyahay, kaba soo qaad, waxaan u dhiibay rahan, rahantu xoolay ahayd, geel bay ahayd. Asna wuxuu yidhi maya, ari bay ahayd, kaba soo qaad. Ma aragta? Waa nooceedii baa la isku khilaafay, soo ma? Waa yacni halakat, rahantii baa abaaba'day bardu, waxayna ku baaba'day bitafriitin min almurtahin, ninkan murtahankaaboo loo dhiibaa dayacay. Ma aragta? Qiimaheedii baa la isku khilaafay. Ninkii raahinkaha wuxuu leeyahay qiimaheedu waxay joogtaa 1000 diinaar, kii kalena wuxuu yidhi maya, qiimaheedu waxay joogtaa 200 diinaar. Waa la iskhilaafay, soo ma? Wax unbaa un la isku khilaafay rahantii ku saabsan. Marka qaadiga loo keenay sideeba uu xukumayaa? Waa markhaati iyo dhaar. Falbayinatu cala almuddaci, labadooda midka wax sheeganaya muddaciga ah ayaa laga rabaa markhaatiga. Walyamiinu cala almuddaca calayhi, iyo dhaartana waxaa laga rabaa qofka wax lagu sheeganayo. Ibnu Abi Mulayka magaciisana waxaa la yidhahda Ibnu Abi Mulayka Cabdullaahi bnu Cubaydillaah Ibnu Abi Mulayka. Marka Abu Mulaykihu waa awowgii, awowgii baa loo nisbeeyaa. Marka isaga magaciisu waa Cabdillaah, aabbihiina waa Cubaydullah, awowgiisa Ibnu Abi Mulayka ah ayaa Abu Mulayka ah baan odhan lahaa, Abu Mulayka ah, Ibnu Abi Mulayka. Ibnigu waa Cabdullahi bnu Cubaydillaah, Abu Mulaykana magaciisa waxaa la yidhahdaa Zuhayr. Nacam. Cabdullaahi bnu Abi Mulayka kaana qaadiyan libni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr buu qaadi u ahaa. Qadiyad baa ku soo aroortay, marka muxuu ka sameeyaa? Markaasuu Cabdullaahi bni Cabbaas ayuu u qoray marka qadiyadaaseen u xukumaa. Ibnu Abi Mulaykata qaala, wuxuu yidhi: katabtu ila bni Cabbaasin, ay Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas baan u qoray qadiyad markaa hor taallay isaga, maadaamuu qaadi yahay. Fakataba ilaya, Cabdulaahi baa ii soo qoro, iigu soo jawaabay qoraal, oo wuxuu i yidhi, suu u soo qoray sidaan bay ahayd: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, qadaa wuu xukumay, ana alyamiina, dhaartu, cala almuddacaa calayh, qofka wax lagu sheeganaya dhaarta leh. Kan wax sheeganaya markhaati baa la weydiinaya. Hadduu markhaati waayo, yacni marka hore ninkaani waa la dhegaysani dacwada, qofka dhibanahaabaa sheeganaya dhibka uu qabo oo qofkan kale uu ka sheeganayo. Markuu dhammeeyana kii dhibka laga sheeganayaa la weydiinayaa, waxaan lagugu sheegtay ka jawaab. Labay mid noqone: inuu ictiraafo oo qirto iyo inuu inkiro. Hadduu qirto, hawshu waaba dhammaatayba, khalaas, xaquu qirtaa marka lagu xukumaya inuu bixiyo. Haddii uu qiran waayo, inkiro, kii wax sheeganayaa lagu soo noqonaya, lagu leeyahay: waxaad ninkan ku sheeganayso bayino cad ma u haysataa iyo markhaati? Hadduu bayinadii keeno oo bayinadu ay maqbuul noqoto sharcan, isagaa loo xukumi. Kii inkirayana waa lagu xukumi, ama ha inkiro ama ha ogolaado. Haddii uu waayo marka bayinadii, kii wax inkirayaa lagu jeesanayaa, dhaar buu leeyahay marka wuu dhaaran maaragta. Hadduu dhaarto, kii wax sheeganaya waxaa la leeyahay ninkan waxba kuma lihida, duurka ka mar. Marka qadiyaddii saasaa lagu baabi'inaya. Marka Cabdulaahi bni Cabbaas wuxuu u soo qoray: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qadaa wuxuu xukumay Ana alyamiina, dhaartu, cala almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganayo ayaa dhaartu dushiisa tahay oo laga doonayaa. Waa haddii bayino la waayo. Markaa haddii bayino la waayo wey. Abu Waa'ilin qaala: qaala Cabdullah radia allahu canhu: man xalafa cala yamiinin yastaxiqu biha maalan wa huwa fiiha faajirun laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan, faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala tasdiiqa dalika: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila. Nacam, qara'a ila qowlihi cadaabun aliim. ثuma ina alashcath bna Qaysin kharaja ilayna faqaala: ma yuxadithukum Abu Cabdiraxmaan? Qaala: faxaddathnaahu. Qaala: faqaala: sadaqa, lafiya wallahi unzilat, kanat baynii wa bayna rajulin khusuumat fii bi'rin, faاkhtasamna ila rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: shahidaaka aw yamiinuhu? Qultu: inahu idan yaxlifu walaa yubaali. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: man xalafa cala yamiinin yastaxiqu biha maalan wa huwa fiiha faajirun laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaanu, faanzala allahu tasdiiqa dalika, ثuma qara'a hadihi alaaya: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila, ila qowlihi walahum cadaabun aliim, min suurati Aali Cimraan. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq bnu Salama qaala: qaala Cabdullaahi radia allahu canhu, wacabdullaahi hada huwa ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Mascuud: man xalafa, ardadiisa buu u sheegayaa, man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaarta oo yemiin iyo dhaar ku dhaarta, yastaxiqu uu ku mudanayo, bihaa dhaartaas, maalan xoola uu ku mudanayo, wa huwa isaguna fiiha, ay fii hada alyamiin, dhaartaa dhexdeeda, faajirun uu yahay, ay kaadibun, mid ku been sheegaya, laqiya Allaha, Rabbi buu la kulmaa, wa huwa Rabbina calayhi khadbaan, uu Rabbi u cadhaysan yahay, Rabbii u cadhaysan buu la kulmaa. Faanzala Allahu tasdiiqa dalika, markaabaa Rabbi wuxuu soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Aayaddaas laqiya Allaha, Rabbi buu la kulmaa, wa huwa ay arabu subxaanahu wa tacaala calayhi, ay calaa hada alxaalif, ghadbaan, uu Rabbi u cadhaysan yahay. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalika, arrintaa runnimadeeda: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi hamanan qaliila. Hadalkan hadda man xalafa calaa yamiinin yastaxiqu biha maalan wa huwa fiiha faajirun wuxuu u eg yahay hadal Cabdullaahi bni Mascuud yidhi, laakiin hadalkanoo kale waa midkay culummadu ku xukumaan inuu xadiidkani marfuuc yahay. Sababta ay tahay waa umuur aan lagu ijtihaadi karin. Mar haddii cuquubo la sheegay oo xadiidka ay ku jirto laqiya Allaha wa huwa calayhi khadbaan, wax qof saxaabiyihi ku ijtihaadi kara maaha, ee nabigiibuu ka maqlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida noo iman doontaba. Aayaddan baa markaa soo degtay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim. Ina aladiina duulkii yashtaruuna iibsanayaan bicahdi illaahi wa aymaanihim, cahdigii iyo ballantii Alle uu la galay oo iimaan iyo taqwo iyo ammaanada oo la guto iyo xuquuqda bini aadamka qofka kule loo guto Iyo wa aymaanihim, dhaarahooda ku gadanayaan oo ku bedelanayaan hamanan qaliilan, haman yar. Ninkii waa dhaartay, wuxuuna ku dhaaranayaa ninka aad xoolahan isku haysataan yuuna xoolaha kaa qaadan, uuna kaa adkaan, xoola uuna lahayn buu dhaartay ku qaatay. Marka ammaanayna ku tahay, dee xoolaha muslimiinta iyo cirdigooda waa ammaano, muslimiintay ammaano ku tahay. Ammaanadii iyo inuu guto ay ahayd oo iimaanka uu Ilaahay rumaysan yahay uu keenayey, iyo dhaartii Ilaahay magaciisa oo been ah inuu ku qaatay xaq uuna lahayn, waa ka'annamaa inuu iimaankiisii iyo diintiisii haman u bixiyey iyo lacag, waxa uu badeecadaah uu qaadanaya ay tahay adduunyada yaroo iska basiidka. Marka kuwa sidaa yeelayahi, hee, jawaabtii waa xaggee? Waa aayadda qaybteeda dambe oo aayadda ku dhammaanayso walahum cadaabun aliim. Aayadda tatimadeedu marka waxaa weeyaan, nacam, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaqa lahum fi alaakhira. Kuwa sidaa yeelayaahi waa kuwa aan aakharo wax nasiiba lahayn, wax nasiibihii Ilaahay agtiisa uma yaallaan. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna lama hadlayo maalinta qiyaame hadal naxariiseed. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, Ilaahayna ma eego, il naxariiseed kuma eego. Walaa yusakiihim, mana dahiro. Walahum, waxayna leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun badan. Inta la isugu daray fiiro wada cuquubo ah. Cuquubooyinkaasoo dhan muxuu ku mutay? Ammaano uu khiyaaneeyey, haddana magacii Ilaahay oo been ah uu ku qaatay. Intaa markay uu sheegay ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud, qaama Cabdullaahi ibnu Mascuudin min almajlis. Marka majliskii uu ardadiisa cilmiga ugu sheegayey ayuu ka kacay. Ardadiioo weli fadhisa, shiikhiina ka istaagay, ayaa waxaa u yimid nin la yidhaahdo Alashcath ibnu Qays oo saxaabi kale ah. Marka wuxuu yidhi, uma ina Alashcatha bna Qaysin, ninkaa la yidhahdo Alashcath ibnu Qays, kharaja ilayna, isagaa nagu soo baxay. Marka meel gooniyuhu fadhiyey, markuu arkay Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu ka istaagay majliskii, ayuu soo kacay oo ardadiioo meeshii fadhisa u yimi. Marka uuna maqlayey xadiidka uu sheegayey Cabdullaahi ibni Mascuud, wuu maqlayey. Marka wuxuu yidhi, kharaja ilayna Alashcath ibnu Qays Alkindi ayaa nagu soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi, maa yuxadiukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan waa Cabdullahi ibni Mascuud kunyadiisa. Abu Cabdiraxmaan muxuu idiin sheegay? Saasuuna weydiiyey buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Waa'il, faxadaanaahu, markaasaan Qays, Alashcath ibnu Qays baan u sheegnay xadiidkii Cabdullaahi noo sheegay baan u sheegnay buu yidhi. Markaan u sheegnay, qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Waa'il, faqaala ay Alashcath ibnu Qays, markii la yidhi Cabdullaahi Abu Cabdiraxmaan saas buu noo sheegay, faqaala, wuxuu yidhi Ashcath, wuxuu yidhi, sadaqa Cabdullaahi, waa idiin run sheegay, run buu idiin sheegay. Lafiya, aniga ayay wallaahiye unsilad igu soo degtay buu yidhi. Aayaddan uu idiin sheegay Cabdullaahi ibni Mascuud, wallaahi aniga qisadayda iyo sha'nigaygay ku soo degtay buu yidhi. Lafiya, laamku waa laamulqasam. Wallaahiye fiya, wallaahiye unsilad, laba dhaarood oo iska daba keena. Aniga wallaahi anigabay wallaahiye igu soo degtay buu yidhi, israaciyey. Qisada marka ay ku soo degtay buu marka sheego. Wuxuu yidhi, kaanat baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'rin. Kaanat, waxaa ahaa, baynii wa bayna rajulin, aniga iyo nin kale dhexdayada waxaa ahaa, khusuumatun, dood, muran iyo dood iyo isqabsi ba anigii nin naga dhexeeyey. Maxay ku doodeen? Fii bi'rin, ay fii mulkiyati bi'rin, ceel un baan ku doodnay, anaa leh iyo anaa leh.
Faاkhtasamna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga baan u doo tagno, u xuguntannay inuuna kala xugmiyo. Wuu dhegaystay. Marka ninka ceelka sheeganayahi waa Alashcath ibnu Qays. Ninka dooddu dhex taallabaa lagu sheeganayaa, isna waa diidan yahay, wuxuu leeyahay waxba kuma hayo, ceelkan anaa leh. Dooddii markuu nabigu dhegaystay, nabigu Ashcaf buu intuu ku jeestay ayuu yidhi: shahidaaka aw yamiinu. Xukunka laba unbuu mid ku dhici: imaa shahaadatu shaahidin min jihatik, qof shaahida, laba shaahid oo adiga xaggaaga ka yimaada, Alashcath ibnu Qaysow, ama dhaartiisa uu isagu dhaarto. Labada unbaa xukunka lagu ridi karaa. Marka labadaada shaahidkee? Marka shaahidaak ay liyaxdur aw liyashhad shaahidaaka, labadaada markhaati ha markhaati fureen ceelka inaad leedahay. Haddii kale isaga kuu dhaaranaya, hadduu kuu dhaartana waxba kuma lihid. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Alashcath ibnu Qays, innahu ninkan aan wax isku haysanno, haddii sidaa la anigu markhaati ma haysto, laakiin dhaaro haddii la yidhaahdo, innahu isagu idan yaxlif, wuu dhaaranaya, walaa yubaali, umana aaba yeelayo. Waa ninaan aqaano waraca iyo taqwadu ku maaratay muxuu ay ku yar tahay. Meeshay Soomaalidu dhihi jirta waa dhaarboob, maaragta, gacantuu saaraya waana dhaaranaya, markaana xoolahaygii buu la tegayaa. Maaragta, waa meeshaan baabka soo marnay, labada qofoo khusuumada ah waxay isleeyihiin la isuma qabto. Hadalka ninka la yidhahdo Alashcath ibnu Qays tuhmo weeye, ninkaani inuunan ka gabanaynin inuu been ku dhaarto. Nabigu marka Ashcath waxba hadda warkiisii ma uuna raacin, laakiin waa muxtamal inuu been ku dhaarto. Xadiidkan buu marka nabigu sheegay. Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, dhaartaasoo yastaxiqu bihaa, uu mudanayo, ku mudanayo dhaarta, maalan, xoolo uuna lahayn uu ku mudanayo, wa huwa isaguna fiiha, ay fi lyamiini, dhaarta uu faajirun ay kaadibun uu yahay, qofkii sidaas ah, ilaa hadduu dhaarto ceelkii lagu lahaan maayo, soo ma? Waxaana laga yaabaa ceelku inuu Ashcas leeyahay, soo ma? De xoolow ku qaatay marka dhaartii, dhaar uu xoolo ku mudanayo uuna ku been sheegayo, qofkii dhaarta, laqiya Allaha, Rabbi buu la kulmaa maalinta qiyaame, wa huwa rabbina calayhi, ay calaa hada alxaalif bilxalifi alkadib alfaajira, muxuu ahaa, dhaartaa beentaa ee faajirada ah, maaragta, wa huwa, yani ninkii dhaartaa beentaa ku dhaartay, wa huwa alle calayhi, ay calaa dalika alxaalif, khadbaanu uu yahay mid u cadhaysan. Cadhada Ilaahayna wax la qaadi kara maaha, cadhada Ilaahayna wax la qaadi kara maaha. Intaa markuu nabigu yidhi, faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalika, xadiidkaas nebigu uu yidhi rumayn Rabbi u rumaynayo, aayaddan baa soo degtay. Uma marka kabacdi iqtara'a, wuu akhriyey, ay Alashcath ibnu Qays, hadihi alaaya buu akhriyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Idan marka arrintu ma sahlana, arrintu ma sahlana. Xaq bini aadami inuu ku raaco wax sahlan maaha. Hadday xataa malaayiin tahay, waxa ka dhalanaya xaq bini aadami inuu ku raaco oo weliba magacii Ilaahay oo been ah aad ku dhaarato, bal waxa ka dhashay fiiri aayadda.
Maalinta qiyaama Rabbi wuxuu la kulmayaa isagoo cadhaysan, oo markaa waxaa weeyaan Ilaahay lama hadlayo, oo Rabbi ma eegayo il naxariiseed kuma eegayo, oo ma dahirayo, uma dembi dhaafayo, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Wuxuu arrintaa ku kasbadoo ku galabsaday intay la eg yihiin iyo cuquubada ka dhalatay intay la eg tahay, bal eeg. Marka qof iimaanba ku jiro wuxuu u badheeri karaa arrintaa maaha, laakiin dadku way u badheeraan, dadku way u badheeraan. Marmarka qaarkoodna waxaaba dhici kartaba cuquubadaba arrintaa oo kadibka faajirka ah cuquubadiisuba inay adduunyada u soo degdegto oy adduunyadaba baabi'isaba. Nacam, waana wax la arkayo Soomaalida xikaayaad fara badan iyo warar fara badanoo noocaas oo kaleetaa ayaa jira. Magaca Ilaahay qofku intuu been ugu dhaarto, yamiinu alghamuus baa la yidhahdaa, yamiinu alghamuus, ismiga iyo cadaabka bay ku gelin. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay min akbar alkabaa'ir. Yowman min alayaam yuu nabigu saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biakbar alkabaa'ir? Miyaanan idiin sheegayn kabaa'irta dunuubta midda ugu sii waaweyn? Haah bay yidhaahdeen. Markaa buu nabigu ka bilaabay alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, dembi ka weyni ma jiro. Wuxuu ku daray wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasi noqdo. Nabigu waa fadhiyey oo suxulku cuskanaayey, wuu soo fadhiistay, si fiican buu u fadhiistay. Intaa markuu yidhi, markaa buu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Famaa zaala yukariruhaa. Uma qaala araawi: famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nabigu kama zuulin inuu kelimada ku celcelinayo siday u weyn tahay. Ihtimaam wuxuu siiyey nabigu labadii hore ka badan, maaragta, markaabuu ku celceliyey. Macnuhu waa maxay? Sida dadku u fududaysanayaan iyo ismigu intuu la egyahay ma yara xaqiiqatan. Qofkii un kari karow, isku day inaad Ilaahay la kulanto iyadoon xaq bini aadam kula socon, xaq bini aadam iyaduuna kula socon inaad Ilaahay la kulanto. Xaqa Ilaahay mabniyun cala almusaamaxa. Ilahay hadduu doono waa ku cafiyaya, Ilahay hadduu doono waa kuu cafiyaya, laakiin xaq bini aadam qofkii lahaa baa kaa cafi kara, cid kale kaama cafi karto. Nacam. Kitaabu alcitqi, baabun fi lcitqi wa fadlihi wa qowli allahi tacaala: fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba, ila aakhir alaaya, aw miskiinan daa matraba. Saciid bnu Murjaana saaxibu Caliy bni Xusayn qaala: qaala lii Abu Hurayra radia allahu canhu: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayuma rajulin actaqa imra'an musliman istanqada allahu bikuli cudwin minhu cudwan minhu min annaar. Qaala Saciid bnu Murjaana: faاndalaqtu bihi ilaa Caliy bni Xusayn, facamada Caliyu bnu Xusaynin radia allahu canhuma ilaa cabdin lahu qad actaahu bihi Cabdullahi bnu Jacfar 10,000 dirham aw 1000 diinaar, faactaqahu. Cidqiga culummadu waxay ku fasiraan isaalat alriqi can alaadamiyi, aadami raqiiq ahaa oo addoonnimo iyo raqiiqnimo riqi uu saaran yahay in laga zuuliyo, laga qaado ayaa la yidhahdaa cidqiga. Marka wuxuu yidhi: baabun fi lcitqi wa fadlihi, cidqiga iyo cidqiga mashruuciyadiisa iyo fadliga uu leeyahay buu u baab yahay, iyo wa qowli allahi tacaala: fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba.
Aayadda bilowgeedii waxay ahayd, waa isku xidhan yihiin, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba. Waxaa ka sii horeeyey, nacam, nacam, insaankii baa laga sheekaynayay. Yaquulu ahlaktu maalan lubada ayaxsabu an lam yarahu axad. Aayadahaasaa ka horreeyey. Waxaa laga yaabaa insaanka kaafirka ah oo qur'aanka beeniyey ee mucaanidka ah, shubahaadka uu soo aroorinaya waxaa ka mid ahayd inay ku doodi jireen haddiiba aakhara jirto oo cadaab jiro, waxyaalo badan oo biri ah ayaan bixiyo, xoolo badan baan bixiyey. Yaquulu ahlaktu maalan lubada, xoolaha badan ayaan bixiyun ku badbaadi. Maba rumaysni aakhirada, laakiin saasay dhihi jireen, maba rumaysni aakhirada, laakiin hadday dhacdo xoolo badan baan bixiyey oo waxaasaan sameeyey, marka ayagaan ku badbaadaya. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ayaxsabu an lam yarahu axad, ma wuxuu u malaynayaa inaanu Rabbi muuna u jeedin waxa uu bixiyey. Waxa lagu badbaado awalan horta waa iimaan iyo camal saalixa. Iimaankiina waa diiday oo xaqii wuu aqbali waayey. Xoolaha la bixiyaahi maca aliimaan hadday yihiin oo iimaan la jiro waa lagu badbaadaa, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina loo bixiyo. Marka iimaankii oo asal ah horta waa laga la'yahay kow. Haddiise sidiisa loo raaco, waxa uu bixiyey maxay la eg yihiin? Ismiga iyo jurmiga iyo kufriga uu ku jiro iyo xaqdiidada iyo waxa uu bixiyey yaa sii weyn. Waxa uu bixiyey ma ka badbaadin karaan horta? Hadihi waaxida. Muxuuse u bixiyey? Ila wixii Ilaahay wejigiisa loo bixiyey unbaa wax anficee, wax faan loo bixiyey waxba ma taraan, sooma? Marka waxaa Rabbi leeyahay, ma wuxuu u malaynayaa inaan la ogeyn oon Rabbi ogeyn? Rabbi waa og yahay waxa uu bixiyey horta intay la eg yihiin iyo wuxuu u bixiyeyba Rabbi waa og yahay, wax anfacayana ma ah. Markaas kabacdi baa marka waxaa la yidhi, marka haddii uu rabo in uu badbaado, cadaabkii Ilaahay ka badbaado, falaqtaxama alcaqaba. Marka ay fahalla iqtaxama alcaqaba. Caqabada waxaa la yidhahdaa buurta la fantoo la koro. Buuruhuna waa dhib badan yihiin fuulitaankooda. Masalan hadda waad aragteenoo haddii qof uu masaajidka inta ka buuxsamay dabaqa dambe kore uu rabo inuu fuulo isagoo xuurtooday oo neef tuuraya, oo markaa xataa salaaddii hadduu galo daqiiqad ama 2 daqiiqo uu u baahan yahay inuu aamuso nasto buu gaadhi. Maxaad u malanaysaa marka buur cirkaa jeeda fuul haddii lagu yidhahdo? Waa tacab, soo ma? Camalka Ilaahay looga mudanayo jannada waa tacab, waa tacab, laa shaka waa tacab. Waliajli dalika ayaa nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Jannadu waa haali. Badbaadada cadaabkii laga badbaadana wax qaaliya baa lagu badbaadaya, wax raqiisa laguma badbaado. Waa iimaan iyo camal saalixa iyo naftoo bukhligeeda laga adkaado, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun, iyo iraadata wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, ibtiqaa'a wajhi illah. Waxa aad wadood camal falaysood rabto Ilahay inaad ugu dhawaato o dhan, ibtiqaa'a wajhi illaahi inuu yahay. Waxaa ka mida marka camalka saasa ee cadaabkana looga badbaado, jannadana lagu helo, addoommahoo la xoreeyo. Falaqtaxama alcaqaba. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wamaa adraaka ma alcaqaba? Caqabadu maxay tahay? Caqabadii baa naloo fasiray: fakku raqaba, waa addoon in la xoreeyo, aw icaamun fii yowmin dii masqaba, ama maalin gaajo u saaxiib ah in la quudiyo yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo u saaxiib ah. Macnaheedu ma aha agoonka aan qaraabada u saaxiibka ahayn inuuna ajar lahayn, laakiin waxaa ajar badan midka qaraabada u saaxiibka ah, liannahu waxaa ku jira sadaqatun wa sila, yani sadaqo iyo qaraabo xiriirinimo. Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ama miskiin Faqrigii intuu ka batay dhulka yaalla oo ciiddii saa u yaalla, oo loola jeedo ibtiqaa'a wajhi illaah. Marka camalkaa weyn oo nafta ku adag oo buur in la koro la mida oo ajarkiisa iyo fadligiisu badan yahay, waxaa ka mid ah addoommaha la xoreeya, soo ma faku raqaba. Saas darteedaba marka yidhi baabun fi lcitqi wa fadlihi, fadligiisu aad buu u weyn yahay. Saciid ibnu Murjaana, Saciidkan waxaa la yidhahdaa Saciid ibni Cabdillaah, aabbihii waa Cabdillaah, amaa Murjaana waa hooyadii, hooyadii baa loo nisbeeyaa. Marka rag fara badan oo maaragtay muxuu ahaa ruwaadda axaadiista ka mida oo saxaabo iyo kayrkeedba isugu jira oo hooyooyinkood lagu magacaabaa jira. Maaragtay nin la dhihi jiray Ibnu Buxayna jiray, maaragtay waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Culaya, waxaa jira Ibnu Murjaanahan Saciid ibnu Murjaana maalan, Buxayna Ibnu Buxayna, Buxaynadu waa hooyadii. Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya waa hooyadii Culaya. Saciid ibnu Murjaana, Murjaana waa hooyadii. Marka saasuu mashhuur ku yahay. Haddaan sidaa la odhan la garan maayo. Marka axaadiistana ruwaaddooda waa in la gartaa, waa khasab. Haddii kale xadiiska sixadiisa iyo hayr sixa la'aantiisa lama ogaan karo. Marka Murjaana waa hooyadii, hooyadii baa loo nisbeeyey. Saaxibu Caliy ibni Xusayn, Caliy bni Xusayn ibni Caliy bni Abi Taalib ayuu saaxiib la ahaan jiray oy asdiqa ahaayeen. Nacam. Caliy bnu Lxusayn waxaa la odhan jiray Zayn alcaabidiin, saasaa mashhuur ahayd. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Murjaana, qaala lii Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu ii yidhi radia allahu canhu, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin kasta oo actaqa xoreeyey imra'an musliman, qof muslima. Rajulku waa min baabi takliib, sababto ay tahay khitaabka sharcigaabaa rajaasha ku wajahan, haweenkuna waa la qabaan. Marka haweenkuna waa la qabaan. Marka ayama rajulin waxaan odhan karnaa, ku fasiri karnaa ayama shaksin, shaksi kasta, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, oo actaqa xoreeya imra'an, qof xoreeya, musliman muslim ah, addoon muslima buu xoreeyey, istanqada allaahu, rabbi baa ka najeeye, ka badbaadiya, bikulli cudwin, xibin kasta oo minhu, ay min almuctiq, qofkan muctiqa ah ka mida, bikulli cudwin dheh, bikulli cudwin, xibin kasta oo minhu min almuctaq, addoonka la xoreeyey ah, ayuu Ilaahay wuxuu uga badbaadiyaa cudwan, xibin oo minhu min almuctiqi. Muctaq iyo muctiq bay kala yihiin. Muctiqu waa qofka wax xoreeyey, muctaqna waa qofka la xoreeyey. Xibin kastaoo xibnaha qofka la xoreeyey ka mida baa Ilaahay wuxuu uga badbaadiyaa sababteeda, xibin kastaoo xibnihii qofka wax xoreeyey ah baa Ilahay naarta uga badbaadiyaa. Bini aadamkuna waa isla xibni egyahay, soo ma? Maadaama uu qofka addoonnimo ka badbaadiyey, jasadkiisoo dhan baa Ilahay naartii ka badbaadiyey. Ajarkaasi ma yar yahay mise waa wen yahay? Waa wen yahay, aad iyo aad buu u wen yahay. Hadalkaa markuu maqlay ninka la yidhaahdo Caliy bn Alxusayn, warkaa markii hore ninka la yidhahdo Saciid ibnu Murjaana baa wuxuu ka maqlay Abaa Hurayra. Qaala Saciid wuxuu yidhi marka, qaala Saciid ibnu Murjaana: faindalaqtu bihi, hadalkii aan ka maqlay, xadiidkii aan ka maqlay Abu Hurayra oo nabiga uu ka sheegay ayaan la tegey buu yidhi. Ilaa Caliy bni Xuseyn baan ula tegey, ilaa waa saaxiibkii. Markaasaan u sheegou yidhi, oon idhi buu yidhi, xadiidkaas ayaan ka soo maqlay Abu Hurayra. Dadkii hore salafka ahaa siday ahaayeen iyo annagu sidaan nahay waa kala duwanna. Shay fadiilo leh markay maqlaan, haddayba awoodaan horay ugu dhaqaaqi jireen.
Bimujarad Saciid ibnu Murjaana uu u sheegay Caliy bnu Lxuseyn Zayn Alcaabidiin uu xadiidka u sheegay, facamada, inta istaaga buu dhaqaaqay oo facamada ay qasada Caliy bnu Xuseyn. Caliy bnu Xuseyn wuxuu u qasday, radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabbihii Alxuseynba, Ilaahay ha ka raalli noqdee, ilaa cabdin lahu, addoon addoomihiisa ka mid ahaa ayuu aaday. Qad actaahu bihi Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar baa ka iibiyey. Yuu ka iibinayaa? Cali bnu Lxuseyn 10,000 dirham, 10,000 oo dirham buu ka siiyey, ama 1000 diinaar, ama 1000 diinaaroo dahaba. Way isu dhigmaan. 1000 diinaaroo dahabihi waxay u dhigmaan 10,000 dirham bay u dhigantaa buu ka siiyey. Waa addoon aad qaali ugu ahaa. Addoommahana qalahooda iyo qaalinimadoodu waxay ka dhalanaysa waxtarnimadiisa. Waxtarnimadiisa. Addoommo badan buu lahaaye, midkii ugu qaalisanaa oo ugu jeclaa buu aaday marka, oo 10,000 oo dirham laga siiyey. Fa actaqahu, markaas buu xoreeyey. Ayib, muxuu u doortay marka midkaa qaaliga ah? Xadiidka dambe soo socdaa noo faa'iidayn doona insha Allahu tacaala. Idan ninka la yidhaahdo Caliy bn Alxuseyn Zayn Alcaabidiin xadiidkiiba markuu maqlay hore ugu dhaqmay si fadligaas uu ugu xasilo oo jasadkiisa Ilaahay naar ka badbaadiyo. Baabun ayu riqaabi afdal, ayu riqaabi afdal. Addoomaha la xoreeyo kuwee ugu fadli badan? Yaa ugu fadli badan? Addoomihii way badan yihiin, laakiin kuwee ugu fadli badan xagga cidqiga markii la yidhaahdo? Abu Muraawixin can Abi Darin radia allahu canhu qaala: sa'altu الnabiya sala allahu alayhi wasalama ayu alcamali afdal? Qaala: iimaanu biallahi wajihaadu fi sabiilihi. Qultu: faayu alriqaabi afdal? Qaala: aclaaha hamanan waanfasuha cinda ahliha. Qultu: fain lam afcal? Qaala: tuciinu daa'ican aw tasnacu liakhraqa. Qaala: fain lam afcal? Qaala: tadacu annaasa min ashari fainaha sadaqatun tasadaqu biha cala nafsika. Nacam. Abu Muraawix Alghifaari can Abi Darin radia allahu tacaala canhu, bardu Abu Darin ghifaariyun saxaabiyun min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalama. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigaan weydiiyey, ayu lcamali afdal? Camal waa kee midka ugu fadli badan? Camal la camal falo maxaa ugu fadli badan, maxaa ugu ajar badan? Fadli haddaad maqashid macnihiisu waa maxay? Cidamu alajri wa kasrat athawaab. Ajarkiisa aad u weyn, hawaabkiisuna waa badan yahay. Ayu lcamali afdal? Runtii axaadiista as'ilo badanoo noocaasoo kalayta ah oo nabiga loo jeediyoo la weydiiyey unbaad arki. Camal maxaa ugu fadli badan? Maxaa naar uga badbaadaa, jannana ku galaa? Su'aalahaaskaa saxaabada waa ku badnayd, laakiin hadda waa yartahan u malaynaya. Su'aaladaha shuyuukhda la weydiiyo oo kaba buuxdaba hadda yuutubiyada ka buuxda, su'aashaanoo kalea kama helaysid, su'aal sidaanoo kalea kama helaysid. Wixii muhimka ahaa waa hilmaannay, wax un adduunyada yada ku saabsan kaliya unbaa wax ka weydiinaa, ma aragta? Oo weliba inta badan aanu rabno saan rabno in nala kugu jawaabo. Qofaa tegaya, wadaadoo masale weydiinaya, waa u jawaabaya, kuma qancayo. Ku kale u tegaya, waa u jawaabaya, kuma qancayo. Ku saddexaad u tegaya, waa u jawaabaya. Inta siduu rabo inuu helo unbuu ku qanci karaa bes. Su'aalaadka iyagu waa saas, su'aalaadka iyagu waa saas. Nacam. Abu Darin wuxuu weydiiyey afdal alcamal, ayu lcamali afdal? Muxuu sidaa ugu weydiinayaa? Inuu ka faa'iidaysto rabaa uu ku dhaqmo.
Markuu sidaa yidhi, ayu lcamali afdal, camalkee ugu fadli badan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, iimaanun billaah, iimaan Ilaahay la rumeeyo. Camalka acmaasha la sameeyo waxa ugu fadliga badan weeye, bal waa asaasu lcamal. Haddii iimaan la waayo, camal ma la aqbali? Waa maya. Iimaanun billaah wuxuu ku daray wa jihaadun fii sabiilihi, iyo jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, litakuuna kalimat ullaahi hiya alculyaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi marka, fa ayu riqaabi afdal? Addoommaha la xoreeyo tee ugu fadli badan, raqabadee ugu fadli badan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, aclaaha hamanan, midda ugu lacagta badan. Lafdi kale wuxuu ahaa aglaaha hamanan, midda ugu qaalisan. Midda ugu qaalisan iyo midda ugu lacagta badan waa isku mid, soo maha? Qaluhu muxuu yahay? Waa badnaan, soo maha? Lacagtaa badan. Wuxuu kaloo ku daray wa anfasuhaa cinda ahliha, ahalkeedana agtooda nafiiska ah, yacni aad bay u jecel yihiin waxtarkiisa, waxqabadkeeda iyo aad bay u jecel yihiin. Marka qofku wixii isaga anfacayana waa la haraa, soo ma? Waxa kaloo maquunadana waa bixiyaa oo aan waxaa naf badan lahayn. Marka middaasaa ugu fadli badan, sababto ay tahay naftaa ku bakhiilaysay, ku dheggan. Waa caqabadii aayaddu sheegtay, fakku raqaba, kanoo kale caqaba ah, lacag badanna waa kugu fadhiyaa, waxtarkiisana aad baad u jeceshahay, inuu kaa wareegaba ma rabtid, soo ma? Khidmadiisii waxtarkiisaad rabtaa. Marka kaasoo kale naftu waa ku dheggan tahay, ya ma laysi siiyo. Laba ninoo saaxiib ah baa waxay ku saaxiibeen. Waaga Soomaalida saaxiibtinimadooda waxay ku dhisan tahay waxay sisiinoo ninkuu saaxiib leeyahay waxbuu siiyaa. Markuu ma waxoogaa uu yar tabar daran yahay, xariggiisu soo qaataayo. Waa marka nin baa nin kale u yimidoo wuxuu weydiistay xoolo u soo doontay. Marka sac oo ilmaha u maali jiray ninkan wax loo soo doonanayaba buu yidhi, saca isii. Magaciisa inta sheegay, waa tii aan wax noo kala duwnayn, dad mooyee duunya nooma kala duwnayne, saca hebela isii. Isna wuxuu ugu jawaabay, saca hebelu dadku iiga tirsan yahay. Aragta, yani inuu diiduu doonayaa dad saca hebelihi dadku iiga tirsan yahay. Marka dunyadaa naga dhaxaysa, dadku nagama dhaxeeyo. Marka bini aadamku shayga ku qaaliga ah waa naftiisa u dooranaya, laakiin shayga kugu qaaliga ah inaad bixiso baa ajarku u badan yahay. Sidaa darteeda marka nabigu yidhi aclaaha hamanan wa anfasuha cinda ahliha. Qultu, waxaan idhi buu yidhi marka hadduu Abu Dar yahay, fain lam afcal, sidaa haddaanan samayn oo xoolo aan ku bixiyo aanan haynin, maxaan sameeyaa? Maxaa kaloo iigu xiga? Wuxuu ku yidhi, tuciinu daayican, qof daa'icah aada u kaalmaynaysa, qof faqiira, qof dhunsan unbaad u kaalmaynaysa. Oo seed ugu kaalmayn? Dariiqaa tusi, ma aragtaa? Ama waxbaad u raadinoo waad u hadli si dadku ay wax u taraan. Marka kaa u kaalmee. Aw tasnacu liakhraq, ama nin aan sanco aqoon oo wax iska dhaandhaamaya baad wixii u wanaajin. Kaba soo qaad, waxaa tahay muhandis, makaanig baa tahay. Mid miskiinahoo baabuurkii meel uga damay baad u timid, cilladiisuna cillo yar ay tahay, laba fiiloo la isku xiro oo korontada ah. Ma iska agmaray oo ma ka tegay, mise inta u istaagtid unbaad u samayne? Waad u samaynay, ilaa isagu ma samaysan yaqaane, soo ma aragti? Ajar weyn baa ku jira ayadana, ma aragta? Marka wuxuu yidhi, aw tasnacu liakhraq, midaan sanco aqoon baad haddaad sancadaad ku dhaantid baad wax u sancaynaysaa. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Dar, fain lam afcal, haddaanan samayn, ayadiina ka cajisay, wax waxtar ah oo dadka aad wax ku tarto haddaad weysid, tadacu nnaasa min ashari, shartaadaa dadka kala tegi. Adigu dhibkaaga iyo shartaada dadka kala tagoo ka fogeeyo, ha kaa nabadgaleen. Fa innaha, shartaada iyo dhibkaagoo dadka kala tagtid, sadaqatun weeye, waa sadaqo.
Tasadaquu biha calaa nafsika, sadaqo aad naftaada ku sadaqaysatay. Cajaa'ib badan. Dadka ood dhibkaaga ka daydid ood kala tagtid oodan dhibin waa sadaqo aad la baxday ood naftaada ku sadaqaysatay. Oo sidee bay sadaqo u tahay? Haddaad dadka dhibtid, sow ismi iyo dembi lagu qori maayo? Dembigaa iyo ismigaa laguu qoriyo suu cadaab ka dhalan maayo? Suu naftaada loo cadaabi maayo? Naftaada wax loo cadaaba inaad ka ilaalisid, naftaadaad ku sadaqaysato. Ogow marka, macnaheedu ma aha haddaad wax tari karto waxtarka iyo wax dhibku haisfeer socdaan, macnaheedu ma aha. Mar kastaba dhibka dhinac dhig, shartaada dadka ka reeb. Haddii aad wax kaloo khayrahood ku badisa aad weysid, intaa joog, intaa joog. Darajada ugu horraysay waa maxay? Dhibkaaga dadku ha ka nabadgaleen. Maxaa ku xiga? Dadka waxtar. Haddaadan dadka wax tari karin, dhibkaaga ka hayso. Sidaa buu nabigu sala allahu alayh waalih wasalam ayuu ugu naseexeeyey Abu Dhar radia allahu tacaala canhu. Aan xadiidkan ku darno. Baabu maa yustaxabu min alcataaqati fi lkusuufi aw ilaayaati. Baabu maa buu u baab yahay yustaxabu, mustaxab ahoo la jeclaado, la jeclaysto, oo min alcataaqati xorayn ah, addoommaha la xoreeyo, fi lkusuufi, qorax iyo dayaxmadoobaadku markuu dhaco ama aayado la arko. Maxaa yeelay dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadku waa aayad. Waxaa dhici karta bidaayatu muxuu ahaa, bidaayat alqiyaama inay tahay baa dhici karta, saas baa dhici karta. Yaan la sahlan marka umuur iska caadiyahoo na soo martay yaan loo marayn. Waa aayatun min aayaati illaah oo Ilaahay addoomihiisa ku cabsigelinayo. Marka intay naftu kugu jirto oo inay qiyaamadii kugu duldhicin, wax un khayra gudubso, oo aayadahaasi kale markay dhacaan addoommaha ha la xoreeyo, wax macruufa ha la sameeyo, sadaqa ha la bixiyo, salaadda ha loo cararo. Soo ma aragti? Wahaakada. Xadiidkan hadda waxaa noo yeela Abu Waa'ilin qaala qaala Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu. Haddana waxaa ku xigay radia allahu canhuma, radia allahu canhuma. Nacam, labaduba intaasoo dhan waa khalad weeye. Xadiidku waa min riwaayati Hishaam ibni Curwa can Faadimata binti Lmundir oo zawjadiisii ah, can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canha. Sidaa ku qora, soo saa kuma qorna sheekh. Hishaam ibni Curwa can Faadima can ya ha Faadimata bint Lmundir waa zawjatuhu, waana ina adeertiis, can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Saa ku qora marka. Inta kale shadbiya, qalin mariya. Inta kale shadbiya, qalin mariya, ragga kitaabka haysta. Hishaam wa huwa ibnu Curwa can Faadimata bint Lmundir. Marka Curwa ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr waayo, soo ma aragti? Faadime iyo Hishaam waxaa kala dhalay Curwa ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr, waana zawjadiisii. Idan ilma adeer bay isku guursadeen, soo ma? Markaasuu zawjadiisa ka wariyaa. Mana la ka helayaa qof zawjadiisu cilmi bartay iyo diin? Way jiraan kuwa hadda culuma, laakiin aswaajtoodu cilmiga ma ka bartaan mise kama bartaan, ma nadri. Nacam, laakiin Hishaam ibnu Curwa yarwi can zawjatihi Faadima bint Almundir can Asmaa binti Abi Bakrin, waa ayeeyadii aabihii dhashay. Marka iyadu ayeeye way gaartay, laakiin Hishaam ma gaadhin. Nacam, marka xadiidka Asmaa zawjadiisuu ka wariyaa, Faadima bint Almundir radia allahu tacala canha. Qaalad waxay tiri, ninka la yidhahdo, can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canha qaalat: amara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii wuxuu amray bilcataaqati, cataaqa buu nabigu amray, xorayn la xoreeyo addoomaha, Fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka. Marka qoraxdu madoobaato ama dayuxu madoobaado ayaa nabigu wuxuu amray in la xoreeyo addoommaha, la xoreeyo oo Ilaahay loo cararo, salaada loo cararo, istikfaar Ilaahay la weydiisto, sadaqada la badiyo. Qad takuunu min bidaayati alqiyaama, qiyaamada dhicitaankeedii inay taha dhici karta, soo ma? Adoo un wax khayrahoo daacaa ku jirta qiyaamada kugu duldhacdo. Mar kaluu soo celiyey Hishaamu can Faadimata binti lmundir can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha qaalat: kunaa nu'maru cinda alkhusuufi bilcataaqa. Kunnaa waxaanu ahayn, nu'maru kuwii nala amro. Yaa amri jiray? Nabiga amri jiray. Cinda alkhusuufi, khusuufka, yacni khusuufu alqamar, bilcataaqa, cataaqada. Kelimatu khusuuf iyo kelimatu kusuuf labadaba waa loo isticmaalaa. Dayaxana waa loo isticmaalaa, muxuu ahaa, qoraxdana waa loo isticmaalaa, inkastoo kutubta fiqiga shaaficiyadu ay kala duwaan labada lafdi, ay kala duwaan, oo midna la yidhahdo qoraxda loo isticmaalaa, midna la yidhaahdo dayaxa loo isticmaalaa, laakiin labadaba in loo isticmaalay wuu nagu soo maray kitaabu salaa, kitaabu salaa buu nagu soo maray. Nacam. Marka labadan riwaayadood, riwaayaddii hore waxay ahayd amara الnabiyu sala allahu calayh wasalam bilcataaqa, riwaayaddanina waxaa weeyaan kunaa nu'maru. Waa isla xadiidkii, laakiin labada riwaayadood ku kala yimid. Kunaa waxaanu ahay, nu'maru kuwii la amro. Cidda amartay waa nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Idan marka citaaqada iyo addoommaha la xoreeyahay ajarkoodu aad buu u badnaa, laakiin hadda ma jiraan, ma jiraan hadda. Ma soo noqon doonaan? Wallahu aclam, wallahu aclam. Laakiin camal wuxuu ahaa aad u jaliil ah oo islaamku uu dadka aad ugu booriyey. Naktafi bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.